Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin aad iyo aad u culus run ahaantii. Turkiga ayaa wuxuu soo dirayaa markab aad u weyn, nooca shidaalka baaro, shidaalka weliba badda hoosteeda ku jiro, crude oil iyo gas ayaa la baarayaa. Akhyaar sharaftalay, dadka nasiib xumo iskuulladeena Soomaaliya, dugsiga dhexe, dugsiga sare ee jaamacadda, waxaana laguma baro kheyraadka Soomaaliya ka soo baxo. Ciyaalkan lama baro taariikh Carbeed iyo okay. Sheekadaas xagga idhig. Haddaa xanaaqo waa iska firda baxaa. Maanta waxaa rabaa muuqaalka markaad dhamaysatid, hadduu Ilaahay idmo, adigoo qalbiga taajir ka ah ayaad soo kici doontaa, maxaa yeelay waxaa ku wadaa quotes iyo xaqiiqooyin. Okay, sheekada Turkiga horta markabka uu soo diraayo waa Sebtembar iyo meelahaas ay dhacaysaa sida la sheegay. Arrinkan sida uu quseeyo Etoobiya oo orodka ay ku jirto iyo Kenya hadda kahor badda nagula dagaashay, waxaasoo dhan arrin episodeyada kale uga soo hadli doonaa. Laakiin sheekada ila dhegeysta. Weligaa ma isweydiisay, adigoo qof Soomaali ah, baddeena maxaa ku jira oo kheyraadda? Horta ma isweydiisay? Taariikh yaraa idin soo qaadanaa. Waxaa kaloo idin wadaa nin qabiir ah aan muuqaaladiis idinla share garan doonaa. Marka ha ka bixin videogan. 1938-dii iyo wixii ka horreeyey, dalka loo yaqaano Sacuudi Arabia waxay ahaayeen reer baadiyaal arigaas caanihiisa jidadka ku gato. Taariikhda haddaadan haynin, hadda sii qoro. 38-dii, dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad inta u dhexaysay, Sacuudi fakri ay ahaayeen. Caanahaas ariga ayay jidadka ku gadan jireen. Shirkad laga leeyahay gobolka Texas, dalka Maraykanka, ayaa markii ugu horreysay exploration ku samaysay badahaas Sacuudi Arabia ka agdhow. Waxaa la helay saliid madaxaada ka carabtii ee la yaabeen ayaa la helay. Saliiddii waa la qoday. Waxaa heshiis dhex maray Maraykan iyo Sacuudi. Ma isweydiisay sababta Maraykan ciidankiisa ay Sacuudi u joogaan? War waxaan Alqaacide iyo Usaama Bilaadin iyo waa ka weyn tahay. Almuhim, markii saliiddii loo qoday carabtii, wixii ka dambeeyey 1960-kii, taajiriinta adduunka maanta markaa 10 qof soo saftid, mid ka mid a waa Carab. Saliiddaasay ka taajireen. Iiraan waxay hadda nuclearkeeda ay ka samaysanayso, dal horumar ee u noqotay, hubabka ugu casrisan iyo droneskan ay usoo saarayso, ayadana waxaa xeebaheeda laga helay saliid. Horta labadaas sheeko ma ii heesaa? Xagga igu riix. Turkiga wuxuu exploration ka sameyn rabaa Soomaaliya. Turki mar hore ayuu Soomaaliya baaray. Anaa hadda qishka idin siinayo. Soomaaliya waxaa laga helay saliidda nooceeda loo yaqaano crude oil iyo sidoo kale gas nooca ugu fiican dunida laga heli karo. Tusaalaha waa idin wadaa, laba ilbiriqs isiya, ninaa idin soo qaadan doona quotekiisa. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu ballaaran uguna dheer Afrika ayay leedahay. Fiiriya, waxay kaloo Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer dunidan dhan. Markaa fiirisid xeebta ugu dheer ee kulul, biyaha kulul, biyaha kulul Maraykan lagama helo biyahaas kulul. Meelo yar yaraa laga helaa, Florida iyo dhulkaas bisa laga helaa. Aniga hadda soomeyntan ma joogi. Biyaheenaan iyadoo hadda kuleel uu jiro ma geli karno, qabow zaa'id. Marka saliid iyo kalluun fara badan iyo lagama helo. Ma ismaqleynaa? Ninkan qabiirkan hadalkiisa la dhegeysta.
The offshore Somalia is truly impressive. It's the long the, the country of Somalia has the longest coastline in Africa, and it's the longest coastline in the warm water that is undrilled by the oil and gas community and completely unexplored. It's an area that's larger than the entire North Sea, and so it's a truly
Ninkaas hadalka hadda idin dhahayay ayuu idin dhahay. Wuxuu ku dhahay Soomaaliya xeebteeda ugu dheer biyaha kulul laga helo waa saas, waa tiq waayo ku dhahay. Tiq waa meelaha ugu adduunka ugu riijsan waay. Waxay weliba biyaheena waxay ka kulul yihiin, isku soo dardar, Ingiriiska iyo Jarmalka sida afkiisa ka maqlayseen, iyo sidoo kale Holland iyo Belgium iyo Faransiis, Yurub oo dhan isku soo dardar, biyaheena ka kulul kana dheer. Sidaas awgeed shidaal dalalkan hadda asoo xusoo dhan aan laga heli karin ayaa dalkeena laga helaa. See nooga taajirsan yihiin dalalkaas Yurub? Ma isweydiiso? Doqon dhinacayta ma rabo, raalli ahaada, laakiin ma isweydiiseen, Soomaaliyay, Yurubtaan aa u tahriibaysaan? Ilahay ka baq. Ani macalinka buufisku waay, waa run, laakiin Yurubtaan aa u tahriibayno anigaa ka taajirsan. Xoolihii waa ku hurudnaa.
World class opportunity.
Waaya, macalinkaas wuxuu idin dhahay world class opportunity. Micnaheeda ma taqaanaa? World class opportunity waa fursadda dunida ugu fiican waayuu ku dhahay. Soomaaliya laga helaa shidaalkaas. Soomaaliya baddeeda waa world class opportunity, waa meel aanan la heli karin lana gaari karin. Waxyaabaha kale badda Soomaaliya ay uga fiican tahay badaha kale waxaa ka mid ah badda Soomaaliya salkeeda meesha shidaalka laga qodo waxaa laga helaa meelo buurbuuraha u malaysid oo shidaalka uu ku jiro. Ninkan qabiirka ayaaba ku dhahayaba.
There's three very distinct basins with three very distinct geological settings.
Wuxuu ku leeyahay buurahaas meel ka mid a waxaa laga yaabaa in laga helo, adiga kaba soo qaad, trillion barrels camal, fustooyin trillion ah oo shidaalka in laga helaa laga yaaba meel kalena in laga, macnaha marka meel naaqus ah ama yaraan ah Soomaaliya ma jirto ku dhahay. Inay kala fiicnaadaan ma ogiye, inay kala xumaadaan lagama yaabo. Wakaasaa afkiisa ka dhigayso.
And why that's important is if one of those geologic basins for some reason doesn't work, it does not condemn the other two.
Okay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya asagoo dhahaayo structures Soomaaliya ka jiro baddeeda qofkii arko oo weliba reero shidaal ah wuu cajabayaa ayuu ku leeyahay.
And not as long as I have. If they saw those structures, they would be very, very excited. They're structures that are large enough that if we find oil and gas inside them and we can produce it, it will be transformational for the country.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, asxaabta, ciil ah ahaayo. Ciilka ahaaya wuxuu yahay Soomaaliya waa 20 milyan haddii kor loo boodo. Ani inaan ka yarnaha umalaynaa baddeena kheyraadkaas ku jiro haddii lasoo bixin lahaay oo loo bedeli lahaay shidaal suuqyada adduunka la geeyey, haddii loo bedeli lahaay, shaqsi walba oo Soomaali ah kan ugu faqiirsan 10 guri ayuu yeelan lahaay. Kan ugu faqiirsan ugu yaraan $2 bilyan ayaa bangiga ugu jiri lahayd. Walaalayaal, oo marka maa kacno? Ani dowladdeena waxaa ka shaki qabaa in waxaanoo lacag iyo resource iyo Turkiga wixii ka soo baxo ee naga qariyaan, ee wixii jeebka ay ku wada shubtaan, saan faqiira u ahaano, ee the 1% ay noqdaan dadka ugu taajirsan. Carabta saasaa ka dhacday, waa la gaaday. Dad fara badanoo waxaa jiro bilyaneer noqday Carabta, intooda badan waa fakri. Tiyaa ka baqayaa siyaasiyiinta inay nagu sameeyaan.